Muddo 9 bilood ah, 8 maalin iyo 12 saacadood waxaan ka daba wareegaya maxkamaddan. Wakhtigaasna canug waa lagu dhali karaa, balse aniga waxaan rabaa gabadheeda Jugnuu muddo 9 sano ah farxad aysan helin inaan hadda siiyo. Aniga markaan uurka lahaa ma ogeyn gabar inaan dhalaayo iyo inaan wiil dhalaayo intaba. Maantana sidaasoo kale ma kala ogi gabadheeda inay maxkamadda ii go'aaminayso iyo in kale. Ma ogi sababta cabsidan aanu dareemayo. Hooyo weliba canugeeda markay aragto murug walboo hayse farxad ayay isu beddeshaa. Isla sidaasoo kale aniga gabadheeda Jugnuu markaan arko waxaan isdhahaa doodaada iyo maxkamadaadaba sii wado si gabadhaada ay dib kuugu soo laabato. Waxaan rajaynayaa gabadheeda Jugnuu wakhti fiican inaan isla qaadano.
Bal fiiri hooyday, weli baarjileeca ayay wadaa. Waxaaba kaaga sii daranbo aniga aabbahay asagayba tiisii haysataaye, muxuu aniga wax ii qabtaana? Ilmo walba waxay haystaan waalidiin aad iyo aad u fiican, laakiin aniga markii hore waalidiin maana haysanin. Hadda waalidiin aa helayna, bal fiiri, qof walba tiisa ayay haysataa. Maantana waa tana waxay isku dagaalayaan siday aniga iila wareegi lahaayeen. Qof walba wuxuu rabaa inuu aniga i qaato. Maxkamadda markay go'aan gaarto, aniga waxaa ku qasbanaana labadooda midkood inaa aniga raaco. Bal fiiri aabbahay, muxuu aniga wax ii qabtaa? Asagaaba tiisa haysataaye. Hooyadayna ayada mar walba jiljilaac iyo ooyin ayay waddaa. Aniga maxaa sameeya? Nasiibkayga ayaaba sidaa noqday. Waalidiin noocaana waayba i dhaleen.
Dhammaan wixii caddaymaha ahaa markii maxkamadda la hor keenay, kadibna aan fiirinay arrintaana muddo 9 bilooda aan ka daba wareegaynay. Haddii labada waalid ay codsanayaan maxkamadda horteeda in ay ka hadlaan, waa diyaar, way soo istaagi karaan, annagana waan dhegaysanaynaa. Idinkoo raalliya, haddii aad rabtaan inaad hadashaan, soo dhowaada.
Garsoore, Jugnuhu aniga gabadheeda waan ogaa si sharci darraa inaan ku dhalay, balse midaas kama xumi ee waxaan ka xumahay maadaama aan farxad siin waayey. Muddo fara badanna waa iga maqneedoo waan raadin waayey. Laakiin runta markaan ka hadlo, aniga ma ogeen intaan oosana gabadheeda inay nooshaa. Waxaa laygu dhahay markaa dhashayba way dhimatay, waana run. 9-ka sano lasoo dhaafa gabadheeda inay dhibaatooyin soo martay. Dhibaatooyinkaasna cid wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Balse aniga waxaan rabaa silacaas rafaadkaas gabadheeda inaan ilowsiiyo oo nolol farxad leh aan siiyo. Cimrigeed inta ka dhiman aniga igala noolaa, taasna ballan waayo. Waxaan kaloo rabaa gabadheeda farxad iyo jecel hooyanimo oo weligeeda inaan arkin inaan siiyo. Midda kale, adiga xitaa waa la socotaa gabadheeda aabbaheed inuusan raalli ka ahayn inuu iyada la wareego. Laakiin aniga gabadheeda waan u baahanahay inay la noolaatana waan raba. Waa idin baryaaya, igu soo wareejiye.
Dacwaddan muddo 9 bilooda ayaan ka daba wareegaynay. Sidoo kale gabadhaanna waxa ay ku dhalatay sharci darro. Haddii aysan sharci darro ku dhalan lahayn, kiiskan waa uu naga soo gebagaboobi lahaa. Sidoo kale halkan waxaa ku cad gabadhan hooyadeeda oo keliya inay u baahan tahay, aabbaheedna uusan u baahnayn.
Yaa idinku yidhi gabadhiisa uma baahna? Aniga gabadheeda waan u baahanahay, inaan kaxaysana waan doonayaa. Waa kana abukaatayga, asaa warqadii xataa diyaargareeyey. Waxaan rabaa gabadheeda nolosheedii, mustaqbalkeedii, aayaheeda inaan ka taliyo. Kaale, aniga soo kuma dhin, iska soo xaaq. Bal fiiri natiijadii waxaad samaysay.
Gabadhan Jugno lagu magacaabo waa aniga gabadheyda, balse waxaan aad iyo aad uga xumahay inaad adiga aabbaheed noqotay, ayadana si nasiib daraa ay anaga gabadheena ku noqotay.
Maxaad ku hadlaysaa maya?
Maxaa ku hadlaysaa maay tiri? War adiga khayr mas-uul aa tahay, waxaad diidantahay gabadha adiga aa dhashay mas-uuliyaddeeda inaa qaado. Midda kale, jacaylkeena been mu ahaa? Noloshaan wada nooleen been may ku dhisneed? Waryaa, dantaada waxay tahay oo keliya ayaad raacataa, dadka weji kale aa ka leedahay haba yaraatee ma jiro. Daniista ayaa tahay, dantaada oo keliya taqaanaa, weji kale ma liid.
Hadda ma waxaad dananaysaa anigtan mas-uuliyaddeeda dusha inaad iga saarto?
Kaama saarayo. Maanta haddii aadan ogolaanin, xitaa beritoole waad ogolaanaysaa mas-uuliyaddan inay ku saaran tahay. Balse aniga gabadheeda Inay dhibaato gaarto ma ogolaanayo, waana la soo wareegaya. Si walba igu qaadato gabadheeda waa inaan helaa. Maxkamad hadday noqoto xitaa aniga waan tagaa.
Naso naso yaaqay, billah caleyk. Midda kale, adiga maxkamad maxaa ka doonaysaa? Se waa gabadhan adaa u baahan. Aniga wax dan iyo xaajo gabadhan kan leeyahay habayraatee ma jirtaan ku dhahay. Gabadhaada qaado, maxkamad inaad tagti looma baahna. Haddii aad u baahan tahay warqad inaan kuu saxiixana, wax weyn maaha, waa kuu saxiixa. Gabadhaada korso, ilaan hooyaa tahay, ma ogtahay? Gabadhan aniga uma baahna, waa taan kuu sheegay. Naxariis iyo nidaam kuu korso.
Mahadsanid.
Maya, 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 inaad iima celiso looma baahno.
Adiga soo horay madhiga gabadhaada uma baahniya, qaado. Maxay tahay sababta hadda isku bedesho waar baa u leedahay?
Master Kurana, gabadhan waa ay saxantaa. Muddo 9 bilooda ayay maxkamadda ka daba wareegaysa. Adigoo dhahaya gabadheeda ayaan u baahnaan laguma arkin.
Mudana garsoor, anima saas yiri, ma dhihin aniga yaqee. Mideeda kale, aniga sidaysan gabadheeda u ogeyn inaysan nooleen ayaan anigana ula mid ah, maan ogeyn gabadheeda inay nooshahay. Midda kale garsoore, dadkan hadalladoodii iyo waxay isla dhex qaadeen marnaba ha dhegaysanin. Dadku waxay yidhahdaan ninkan khamri buu cabaa oo waa alkuliiste, nin mustaqbal rabo ma aha. Midda kale, aniga fursad ha laysiiyo, dadkan hadalkooda ina dhegaysta ma aha. Aniga haddii fursad laysiiyo gabadheyda waa la noolaanaya, weliba waanaa korsanaya, laakiin inta ka horraysa yaa la eedaynin. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa fursad in laysiiyo, waa ka faa'iidaysanaya haddii fursad laysiiyo, xaqna waa u leeyahay, soo sax maaha?
Soo adiga hore iima dhihi Master Kurana gabadhan uma baahno? Sababtoo gadaal iskaga bedel maxay tahana ii sheeg.
Waan ku baryaa, hadalkayga dhegayso. Nidaamka waa inaad ilaalisaan dhammaantiin. Gabadheedii Jignu, labadaadii waalid waxa ay rabaan adiga inay kula wareegaan, balse annaga waxaan rabnaa inaan ogaano qofka aad adiga u baahan tahay. Haye, yaa dooranaysaa, yaa se rabtaa inuu kula wareego? Fikirkaaga ayaan qiimeynaynaa, kadib ayaan go'aan gaari doonaa. Kolley aniga kama hadli karo wixii qaldan ama wixii saxan, laakiin maxkamadda waxay rabtaa inay ogaato cunug yarkaa go'aankiisa iyo waxa uu u baahan yahay isaga. Adigana waad hadli kartaa. Maxkamaddana waxay go'aan gaari kartaa marka ay maqasho cunugta yartaa waxa ay u baahan tahay iyo qofka ay jeceshahay in ay la noolaato. Waxaan sugnaaba waa adigii go'aankaaga. Haye gabadhaydii, maxaad la aamusan tahay? Maad hadashid, maxaad u baahan tahay?
Sambuusa u baahanahay.
Sambuus ah?
Maxaa dhahday?
Ahaa, aniga sambuusa u baahanahay, sababtoo ah maanta oo dhan dadkan qayladooda ayaa dhagaha iga gashay. Baahi xunna waa i haysaa, busku tabaruba joogana way i siiyeen, taasaa sambuuska u doorta. Marka aniga hadda waa kana baahi ayaa dareemooya. Mideeda kale, 4 biro wax maana cunin, waxaynu isku dagaalayaan mar walbo. Aniga siday iila wareegi lahaayeen ma jiro hal qof oo ka fakiraya aniga waxaa cuni lahaa iyo waxaa u baahanahay intaba. Mar walbana waxay siiyaan shaax iyo buskud oo keliya. Ani caloosheeda shaax iyo buskud oo keliya miyay qaadaysaa? Waa maya. Cunugana waxaa fiican mar walba in laga fakiro, cunto isku dheeli tiranna in la siiyo. Aniga maanta waxaan ahay qof gaajo hayso. Qof gaajo haysana siduu ku hadlaa, siduuna wax ku doortaa? Aniga dooq ma lihi. Qoftaan maanta hooyadaa ahay ayay leedahay, wax jacaala iyo wax dareena intaba ima siinin. Anigana maanta waxaan ku soo koray meel ilmaha lagu xanaaneeyo. Taas waxaa kaaga daran inaan noolahay iyo inaan dhintay intaba maysa kala ogeen. Taas waxaa kaaga daran ani waxaa joogi jira meesha mandarka, mar walbana famil ayaa ii imaan jira, weyna i kaxaysan jireen. Maalmo markaa la joogana isla mandarkii ay igu soo celi jireen, haddana famil kale ay kaxaysan jireen. Aniga afar familaa ila wanaagsanaayeen. Afartaas familna ma igu qayli jirin, mana ii canaano jirin. Mar walbana cuntadeeda oo keliya ayay ka fakiri jireen. Waxaa kaloo kuu soo hara afar famil oo kaleeto. Afartaas famil mar walba way i garaaci jireen, wayna i dili jireen, sida in daawo la iigu qoroo kale dilka. Qol mugdiyana way igu xiri jireen. Wax walbo waxaaba iiga daran bakan.
Waa aabbahay, xisho.
Okay, aabbahay muxuu aniga iga fakiraa? Mar walba asagaaba raashinkiisa iyo wuxuu u baahan yahay intaba laga fakiraa. Qof sidaana miyaa daryeeli kara? Marka haddiiba qof la daryeelayo, asiga ayaa hooyo u baahan. Ee hooyo daryeesha asaga ha loo raadiyey, aniga maxaa la iigu raadinaane? Waxaas waan ka dhamahay. Aniga waan isku filanahay. Aniga in la garaac ma rabo, in la dhibaateeyana ma rabo. Keliya waxaa u baahanahay labadoo rubi aan ku shaqaysto. Shaqa haddaa helayana maxaa ku diidaya? Aniga haddii la igee guri saddex qol ahna si farxad leh ayaa ku hagaajinaya, hooshaydana si wanaagsan ayaa uga soo baxaya, taasna ballan waayo. Meesha la igeenayana waxaa rabaa in laygu qaylinin oona lay dilin. Hal waqti oo keliya raashinka haddii lay siiyana intaas ayaa igu filan. Midda kale, hal kooboo caana haddii lay siiyo xitaa waan ku qanacsanahay. Dadkan waxay wadaan jacayl, naxariis, intaba ani uma baahni. Shaqo ayaa iga badan. Aniga dad badan ayaa rajo baana igeliyeen. In lay garaac ma rabo, in laygu qayliyana ma rabo. Keliya waxaa u baahanahay inaan shaqaysto, bishiina lacagteeda bilaa dhib in lay siiyaa rabaa.
Dhib badanaa soo maray, rafaad fara badanna waa soo maray. Haddana uma baahni rafaadkii oo kaleeto inaan maro.
Walaal kale yaqa, adiga maxaa kugu dhacay? Dantaa gabadhan ka leedahay maxay tahay? Gabadhan u baahana maxaa u dhacay?
Noo sheeg danta kugu jirta maxay tahay? Naga dhaafno culeyskeeda.
Waraa afkiina iga xira, meeshaan fadhiyaa idin dhahaya.
Farxaddeedana waa intaasoo keliya.
Muqdisho Cable TV.
Garsoore, garsoore, waa ku baryaaya, hal mar leefaan. Ani gabadheedaan u baahanahay, wax weliba ayada darteed ayaan u samaynaya. Hal igu wareejiyo, dhibaato damba ma arkayso. Balan waa farxaday ku noolaanay, garabkeedan taagnaanaa, mar walba ma cidleynaay. Waa idin baryaaya, gabadheeda le dib iigu soo celiya.
Maxaad u qaban kartaa? Maxaad been u sheegaysaa? Ii sheeg, maxaad u qaban kartaa? Waad ogtahay aniga guri weyn ayaan leeyahay, gabadhan aniga ila joogta, ila nooleed. Waxaad u qaban karti malaha.
Waxyaabaha sheegays gabadha inay u baahan tahay.
Idinkoo raali ah, nidaamka maxkamadda waa inaad ilaalisaan.
Gabadha hadalkeeda ma maqasharayaan. Waxyaabaha ayaday u baahan tahay hal mar xitaa ma ka fikirtay? War gabadheeda dhibaatooyin fara badan ayay soo marta, waana la soo rafaadiyey. Hadda keliya waxay u baahan tahay waa farxad iyo jecel. Adiga intaas maxaa uga fikiri lahadaa?
Dhegaysa, gabadhan aniga adiga way naga dhexaysaa. Waqtiga hore labadeenna xiriir ayaa naga dhexeeyey, xiriirka natiijadiisana waa gabadhan hortaada taagna. Adiga goordhow waa lagu guursan rabaa. Markii lagu guursado ilmaad dhalaysaa. Gabadheeda maxaa u dambayn doona mustaqbalkeeda ayaheeda damba? Bal ii sheeg, mase taadaa fiirsanaysaa adiga?
Jugnu anigaa dhala, waana curadeeda. Cimrigeeda inta ka dhimna familkayga ka tirsanaanee farxadda anaa siinaya.
Sidee farxad ku siinaysaa? Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay hadday ila noolaato sida boqortooyada ayay u noolaanaysaa.
Boqortooyo ma ay tiri? Gurigaaga ma tegey? Warkaala adiga gurigaaga meeqa maalin ka horaa kuugu dambaysay? Adaaba dantaada aqoonin, sidee gabadheeda danteeda uga fikiraysaa? Marka hore adiga gurigaaga dib ugu laaba, adaa guri u baahane.
Meesha gurigiina ma aha, nidaamka waa inaad ilaalisaan dhammaantiin.
Waryaa, hadalkayga si fiican u dhegaysa. Gabadhan waa aniga gabadheed, anigaana wadanaa. Martaba haddaa agaarkeeda ka soo dhawaata nasiibka ayaan ku dhahay.
Aan aragna qaabkaad u wadanaysaa. Anigu waxaan ka dhashay reer kulana, waan tartamaynaa.
Doodiina hadday idiin dhammaatay, ani baahiya i haysay, sambuuska idin weydiista malaysii karaana?
Nasiina ayaan soo qaadanaynaa.
Way fiican tahay ala nasta haddii la dhahay. Aniga laa hadda waxaan fahmi lahaa ninkaan sababtu cunugta ayaan rabaa. Maxaa isbeddelkan keenay? Wuxuu hore idhaa aniga uma baahni, adiga lee qaado. Ninkan aniga waan fahmi la'ahay isbeddelkan iyo jirjiroolnimadan xaguu ka keenay. Jugnase sababtu uga baahan yahay maxay tahay? Talo muxuu ka rabaa?
Orniyow, u kaada marka hore aan ismaqalnay.
Walaal, waa ku barya, annaga familkaagan ka tirsanaa. Maxaa dhacayana maxkamadda dhexdeeda? Maxaa ka dhacay? Noo sheeg runta yaqa, gabadhaas maxaa uga baahan tahay?
U kala yaray Sugbal, anigaa weydiinaa. Fiiri sidee wax u dhacaan. Walaal, wax noo sheeg, inaan ogaanaa rabnaa. Baraanad si u kaada. Adiga muhiimadaada soo maha jugnuhu inaad hesho ninkaas? Ma laga yaabo gabadhaas maxkamadda in ay ku wareejiso, sababtaa maxkamadda mar walba waxay qiimaysaa hooyada.
Naga dhaafno. Kale kale, gabadha horta waa la soo wareejina, laakiin qaabka loo soo wareejina idinkaga sheekeynaa. Dhegeysta, anigana gacanteeda soo gelaysaa, wayna ila joogaysaa saaxiibaya.
Marwa, mid haddii aan kuu sheego, markii hore kiiskan wuu u fududaa, laakiin hadda kiiska uu sii cuslaanaya. Ma aqan waxaan sameynay meelay tala ka bilaabeen.
Hawsha si wanaagsan ayay ku socotaa, laakiin waxaa loo baahan yahay abukaataha in loo sheego gabadhaas inaan gacanta ku haysano.
Aye, abukaataa soo socda.
Abukaata, abukaata, soo hadal ha ii sheegin, anaa hadlayo. Macnaa annaga reer kuranaahana la yidhaahdaa, dadka magaaladan joogo dhan waana wada yaqaanaan cabitaanka madaxda ay cabaan. Abuu annagaa samayna lacag iyo magac intaba nagumayr, waa inay gabadhaas gacanteena soo gashaa.
Sidaa hore kuugu sheegano, kiiskan waa sii cuslaana, balse haddii lagu weydiiyo gabadhaada inay dhimatay iyo inay noosha sababta ku kala ogaan weysa maxay tahay? Dee maxkamadda ku dhahad maxaa ku jawaabi doontaa? Ii sheegne. Ilaa maxkamadda waxaa la horgeeyay gabadhaada inay dhimatay warqad caddaynaysa, haddana hooyada ayaa ka dambaysa waxaasoo dhan. Sababtay u samaysa maxay tahay? Maxayse kuugu sheegi weysa? Ii sheeg. Su'aalaha haddii maxkamadda nagala weydiiyo maxaan ku jawaabi doonaa? Ii sheeg.
Ayaan haysanaa jaaniskaasna, waa inaan ka faa'iidaysanaa kiiskana. Anagoo keliya ayaa guulaysanayn, maxaa yeele qoftaas dembiye fara badan ayaan ku haynaa, mana aysan kuu sheegin adiga gabadhaas inaad dhashay. Waxyaabo kalena way jiraan ayay kaa qarisay. Anaga ayaa maxkamadda ka sheegayna waxaasoo dhan.
Qodobka labaadoo nagula qabsan karaa waxay tahay gabadhaada waa ogeed in si xum loo galay. Nolol baahi ayay aragtay, waa lagu soo shaqaystay sida qof weyn oo kaleeto. Maxkamaddan waxay siinaysaa qofka iyada nafteeda u wanaagsan gabadha.
Qoftaas waxay u baahan tahay gurweyn, gurweynna aniga u haaya. Ilaa cimrigeeda inta ka dhiman xaggay ku noolaanaysaa.
Gabadha ra'yigeeda la ogaan maxkamadda go'aan ma gaari karto.
Ilaa hadda gabadhaas cidday dooranaysa annaga ma ogin.
Maxkamadda ma fiirinaysa yaraanteeda, balse waxay fiirinaysaa meeshay farxadda ka helayso. Sida ila tahay aniga, kiiska ma fududaanayo.
Waayahay, maxaan sameeyaa? Idinkale ii sheega, maxaan sameeyaa aniga? Qaladka hooyada ee gashay ciqaabtiisa gabadheeda yartaa maa la marsiina? Taas macquul maaha. Aniga gabadheedoo keliyaan u baahnaa, wax kale ima anfacaan. Gabadheedaan rabaani.
Isdeji, gabadha meelay adeys malaha, anaga ayaan wareegeen guriga in noo raacaysa weliba farxadii.
Aniga ilaa hadda waxaan fahmi lahaa Eryaan sababtuu joogno warow maxay tahay, muxuu uga baahan yahay? Ilan isaga ayaa hore idha aniga gabadhaas uma baahni. Oo haddaan garto, waxaan u malaynayaa jaceylka waalidnimo in uu dareemo, sidaas darteed uu u danaynayo. Laakiin qof nafsadiisaba danayn waaye, aniga gabadheeda sidee nagu aaminaa? Macquul maaha. Maya, inaan sii aamusnaada looma baahno. Aniga inaan wax sameeyo waa gabadheedaan u baahanahay.
Adiga waxba ha ka walwalin, wax walbana anaga ayaa xalinayna, gabadhana anagaa helen, maxkamaddana way nagu soo wareejinaysaa.
Marka hore adiga le go'aan gaar ciddaa rabta inaad la joogto. Waalidiintaadana waxay rabaan qof kasta inuu isaga ku haysto. Adigaaba nasiib leh, labadaada waalid qofkii aad doorato farxad ayuu ku siinaya.
Dadkan aniga way ugu dheedheelayaan, mar walbana waxay dhahayaan farxadaa siinayna, wax walbaa u qabanayna. Markaa u taga kadibna wayba isbedelayaan.
Maxay dhahday?
Waxaan ku dhahay qof walba xerada agoonta ayuu iigu imaan jir, wuxuuna dhihi jir farxadaa ku siinayaa, laakiin aniga maba arkin qof farxadda isii. Hadda waalidiinteeda ku kalsoonaala ahe, dad kale sidee ugu kalsoonaadaana? Macquul miyaana? Ii sheeg, sambuus kale miigu soo dari kartaa?
Xilliga maxkamadda la gaarisa.
Waayahay, dhegeyso, ilaa iyo hadda jaanis ayaad haysataa. Hooyada iyo aabbaha mid dooro. Sambuusoo keliya maahan, waxyaabo badan ayaad helaysaa. Waa ballan, ina keen.
Aniga waan la socdaa gabadhaas wax dana i helaa inaadan ka lahayn, mas-uuliyaddan aadan qaadi karin, laakiin ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sababta waxaan u samaynaysid maxay tahay? Ii sheeg no. Haddaan ku garto waxaan ku talagala u samaysa maho.
Kolley fikirkaada xor baad u tahay.
Sabab maxaa sidaan u samaynaysaa? Ii sheeg.
Maxaan kugu kalsoonaaday? Maxaan jacayl baaxad weynna kuu qaaday? Maxaad balmo fara badan iga baxday? Maxaa aniga nolosheeda kuleel ku shiday? Waxyaaba noocaas oo kale ah aad soo wadaahaan u malaynaa, waa ku dareemi karaa. Mase been? Kaalay, too socota horya, kaalay. Mala socotaa nolosheeda dhibaatada ugu weyn inaad adiga tahay? Qaladka ugu weynaan galana waa maalinkii adiga aan ku barta. Ma doonaya marka qalad labaad inaan galo. Waxaan u baahanahay qaladkayga inaan hadda soco. Gabadhaydana anigay ila joogaysaa, aniga korsamaya. Lagama yaaba adiga inay ku raacdo, ay qoyskiina ka mid noqoto. Ma fahantamasata warkayga diban kugu soo celiyaa.
Haye, gabadheeda Jignuu, yaad u baahan tahay inaad raacdo, hooyadaa mise aabbaha? Go'aanka adiga ayaa iska leh. Dhaqso hadal.
Eedda yaaq, sawir kala kacsanaan rabnaa inaan kaa qaadno hal sawir yaaqe.